Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen warbixintaasi ku saabsaneed goobaha dalxiiska oo maanta ay shacabka magaalada Muqdisho ay maalinta ciidda ay ku qaadanayeen. Haddaba waxaa jira diyaargarow horey loogu galay sidii dadka ay u heli lahaayeen meelo ay u dalxiisaan. Waxaa barnaamijka marti igu ah agaasimaha waaxda dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona. Agaasime, kusoo dhow telefishinka Goobjoog, barnaamijka Wardheere. Ciid wanaagsan marka hore. Marka xigta, bal diyaargarowgaad u gasheen sidii dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen gooba maalinta ciidda ay farxaddooda ay ku qaataan.
Aad waad mahadsan tahay. Runtii waan u mahad celinayaa Goobjoog warbixinta quruxda badneed aad ka samayseen dalxiiska iyo goobaha waaweyn ee maanta loo damaashaa tegay. Annaga ka dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir baa annagu ku matalayna hawshan quruxda badan, una xil saaran mar walbaba inaan aada uga fikirno magaaladan quruxdeeda si ay u noqoto magaalo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee ku nool caasimadda iyo weliba dadka ajaanibta ah ee aan Soomaalida ahayn ee mar walbaba yimaada ee usoo dalxiis taga inay qanciso. Annagoo marka taa ka fikirayna, sidoo kalena ku xisaabtamaynay in maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxaaga, waxaan runtii maalintii shalay ahayd sameynay diyaargarow aada u weyn oo ahaa mid laba weji ah. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan marka ugu horeysa sameyno nadiifinta iyo bilic soo celinta goobaha loo dalxiis tegayay amaba dalxiiska loogu talagalay, oo ay ka mid ahaayeen xeybta Liido oo dad badani usoo dalxiis tageen maantay, oo sidaasna aan filaynay dad badan imaan doonaan shalay. Sidoo kale goobaha kale ee Daljirka Daahsoon iyo kuwa lamidka ahba. Annagu waxaan ka sameynay marka shalay bilic soo celin. Bilic soo celintaasina waxay ahayd inaan nadaafadda goobta aada loo nadiifiyo. Waxaad ogtahay in xeybtu wax badan markay ay soo tufta, biyaha hiriirka soo dhacaan, ay qashin badan ay soo saaraan. Sidaas awgeed marka waxay mar walbaba soo saartaa qaybta xeybta ay qashin badan oo madoobaad ah ayay kusoo samaa. Sida ay shalay aan ku baahinayba bahda media iyo weliba social media ama baraha bulshadaba, waxaan soo bandhignay runtii hawshii cusleed aan ka qabanay ee aan heer aan gaarsiinay in badda xeebteedu keliya la arka caramayadii caddaankeedii oo aan wax kale la soconin. Waxaana dareemi kartaa in heerkaas la gaarsiiyo xoogga iyo juhdiga la geliyay inuu aada u badnaa. Waxaa nagala qayb galay oo aan mahad celin gaara ugu jeedinaya runtii oo arrintaasi xoog nagala siiyay haddaan nahay waaxda dalxiiska iyo maalgashiga ee gobolka Banaadir, waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo weliba maamulka degmada Cabdilcasiis, oo iyagu afarta waaxood ee degmada inta ka soo saaray haweenkii iyo weliba dadkii ka qayb qaadanayay nadaafadda degmada ku qornaa inay noo yimaadaan, ka qayb galaan. Sidoo kale waaxda gaadiidka oo qaybta gaadiidka qashinka qaadayay iyo nadaafadda nala sameynaya iyagana gacan weyn naga siiyey. Waxaa sidoo kale door muhiim oo mahadcelina mudnaa maamulkeena gobolka Banaadir oo runtii siyaasadda iyo hagidda iyo taageeridda iyo weliba sidoo kale in aan ka shaqeyno hawshaas oo aan qabanana noo idmaday, oo iyaguna mar walbana nagu garab siinayay noona fududeynayay inaan shaqada qabanno. Ayaan iyagana u mahadcelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, iyo kusimaha duqa magaalada, mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo isagu shalay wax badan nagala shaqeeyay hawshaasi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo shaqadani door muhiim ka qaadanaya. Marka runtii maanta waxaa la arki karayay, waxaad tagteen goobaha dalxiiska, waxaad arki karayseen in goob kastaay aan ka sameynay runtii nadaafad aad qurux badan iyo inaan aad loo diyaariyey. Sidoo kale waxaan tagnay goobaha gaarka loo leeyahay loo dalxiis tago. Muqdisho waxaa ku yaala goobo badan oo gaar loo leeyahay oo loo dalxiis tago. Goobahaas maamulkooda waxaan kala hadlaynay laba arrinba. Marka ugu horeysa inay bilicda goobta ay aada u qurxiyaan, si goobtan maadaama lasoo dalxiis tagayo dadku ay u qanciso. Sidoo kalena waxaan aada uga hadlaynay inay qiimaha dadka ay ka qaadayaan maalmahan oo aan ognahay inay aada ugu qaaliyeeyaan inaysan ku qaaliyeynin, oo dadku qiimo la jaan qaadi karaya qofka danyarta ah iyo qofka kaleba iyaguna dabcan sameeyaan. Runtiina way noo sameeyeenoo intooda badan waxaa ciidihii hore la samayn jiray ilaa $3 iyo wax ka badan ayaa la samayn jiray. Maantana waxa ugu badan ee meelaha qaar laga qaadaya waxaa yahay $2. Marka waxaad dareemi karaysaa in isbeddel ayada lafteedii uu keenay oo ay ka timid. Marka intaasoo dadaala ayaan dabcan ka sameynay. Dhinaca amniga marka jiray isagana oo aan qayb ka qaadanaynay, oo booliiskii degmada Cabdilcasiis aan geenay xeybta Liido oo iyaguna kaalintooda ka qaadanaya, oo taliyaha degmada Cabdilcasiis ee ciidanka booliiska isaguna kaalintooda ka qaadanayeen oo ay meesha yimaadeen, oo ilaa maanta ay ciidanka booliiska ay shaqaynayeen, kuwa rabshadaha ka hortaga iyo kuwa amniga qaabilsan labadaba ay ka shaqaynayeen.
Waa gartay agaasim. Waxaa jirta xeebtoo kale inay jireen goobo ganacsi oo yaryar ah oo qaarkood marka hore buushash ahaa.
Ma jireen goobo dadkaas aad ku tirada badan ee Muqdisho ee usoo dalxiis taga xeebta in ay helaan meelo kale qurxoon ay wax ku cunaan oo ay ka heli karaan?
Runtii waxaa jiray qurbajoog Soomaaliyeed oo intaysan bilaabanba munaasabadan naga soo codsaday inay dallada yaryara keenaan, oo runtiina waan u sameynay oo waa jireen oo dee meelaha qaar dallada inta la dhigay dad qurbajooga dhigteen ayay ganacsi iyo wax ka sameynaya. Sidoo kale marka laga soo tago arrintan ku saabsan cooshadaha iyo dadka danta yarada meesha ku ganacsada, runtii waxaad ogtahay waxaani nolosha qoysas Soomaaliyeed ayay ku jirtaa. Aniguna dhowaan ayaa xilkan la ii magacaabay oo isbuucan gudihiisii amaba khamiisii hore ayaa la ii magacaabay. Haddana shaqada iyo hawsha aan ka sameynay inta yar ee aan haya xilka ayaa ahayd inaan dadaal badan ka shaqeyno. Hadda way yaryihiin goobaha cooshadaha, way ku yaryihiin runtii marka loo fiiriyo xeebta Liido. Waa hal meel oo keliya oo qaybta Baranama, Hotel Baranama dhinaciisa ayay ku yaalaan. Ayada laftoodana hadda waxaan ka dejinay qorshe oo aan filayno in dadkaasi habka ganacsi ee meesha hadda ay ku hayaan habka qurux badan oo maalgelineyd aan u samayno, maadaama annaga aan nahay waaxdii maalgelinta iyo waaxdii qorshayntaba, waaxdii dalxiiska iyo waaxdii maalgelinta labadaba aan annaga isku nahay, inaan goobta dalxiiskana ka fikirno, sidoo kale maalgelin aan u raadino dadkaasi inay wax ka shaqeeyaan. Laakiin bulshada inteeda badan waxay aad ugu dalxiisayeen xeebta oo hoteello waaweyn ay ku yaalaan, waad ogtahay, oo loo dalxiis tago. Sidoo kale qaarkood ayaaba dabaalanayaba oo dabaashii iyo hawshooda ka qayb qaadanaya. Annagu runtii dabcan xataa kaga digeynay, maadaama xilli dabeelo lagu jiro, inaysan dadku aad ugu degdegin, meel dhaadheer inaysan tegin ayaan wacyigelin ku siinaynay. Waana tagnay ficliyan, maanta dhan ayaan joognay xeebta iyo qaybaheeda. Dadka halkaa ayay nagu marxabeynayeen, shaqadii shalay aan qabanay ayay nooga marxabeeyeen, maadaama ay ficliyan arkeen, si dhaba u arkeen wax meesha ay kusoo baxday marka nadaafadii shaqada aan ka qabanay. Haddana waxaa noo yaala qorshayaal aan rabno inaan ka hormarino xeebta, xeebaha gobolka Banaadir guud ahaantooda, dib aan ugu soo celino, maxaa la yirahdaa, goobihii dalxiiska ee lahayd dowladda iyo caasimadan ay lahayd oo ay dowliga ahaa iyo kuwii gaarka intaba. Sidoo kale inaan furno fursado maalgashi oo ganacsatada Soomaaliyeed dabcan loogu sahlayo inay goobo qurux badan oo dalxiis magaalada ay ka sameeyaan, si magaaladu magaalo dalxiis ay u noqoto. Caasimadda Soomaaliya waxay ahayd caasimadda ugu amniga badan, ugu baalkii ii sheeg bilicda qurux badan Africa ayay soo martay xilli ay ahayd. Haddana maanta waxaan rajaynaynaa inaan wadadii aan mar kale dib ugu soo celin haddii Ilaa yidhahdo.
Inkastoo ay ii sheegtay inaad ammaanka ciidamo diyaariseen, xeebta marka laga soo tago degmada Cabdicasiis oo booliiska uu shaqeynayo, horena ay u shaqeyn jireen, maadaama Muqdisho maanta ciiddii hore ay ka duwaneyd ciidan, wadooyinkana ay furan yihiin oo dadkana ay aada macnaha u tegayaan meelaha dalxiiska, ma jireen ciidamo gaar ah oo aada u qorsheyseen ammaanka shacabkaas?
Runtii hay-adaha amniga ayagaa si gaara horta kaga fikirayay inay shaqadan wax badan kaga qabtaan. Gobolka Banaadir doorka kulahay waxay ahayd inay door wada shaqeyna ka wada sameeyaan. Sidaad ogtahay baa ciidihii hore dadku aad ayaa goobaha ayaa la xirxiri jiray, wadooyinka iska xirnaa. Markani dowladda Soomaaliyeed waxay aad uga fikirtay inay dadka helaan xorriyad ay ku ciidaan. Runtiina waxaan taas mahadcelin uga jeedinaynaa madaxdeena sare ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo runtii arrintaasi wax badan geliyey, xoogana geliyey. Gobolka Banaadir doorka muhiimka iyaguna ku lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, oo isagu laftiisa kaalin weyn ka qaadanaya in bulshada ay xorriyaddaas helaan, inuu usoo jeedinayo madaxda qarankii talooyinkoodii ay iyaguna dabcan nala sameeyeen talooyinka gobolka inay nala qaataan. Ciidamada runtii hay-adaha amniga ayaa si gaara faahfaahintoodii, processkooda, xaaladaha amnigana waxaad dareemi kartaa in wax badan laga tilmaami karay, laakiin ciidanku waxay isugu jireen ciidan caadiya oo loo arki karayo iyo ciidamo qarsoon oo sirdoona oo labaduba shaqadoodii ka gudanayay goobta. Runtiina sidoo kale waxaa ayagana kaalintooda qaadanayay xooga wadaniyiinta aan ugu magac darnay tiimamka gobolka Banaadir hadda la shaqeeyo, oo iyagu dad shacaba laakiin haddana sidoo kale kaalin ka geysanaya dhinaca amniga iyo weliba warbixinada ku saabsan in howlaha amniga ay gacan ka qaataan ama gacan ka geystaan meelaha ay isleeyihiin tuhna ayaa ku jira inay soo gudbiyaan. Marka runtii iskaashi wanaagsan ayaa shacabka iyo ciidanka iyo gobolkuba ay ka sameeyeen arrintaas. Alxamdulilah, waxaana dareemaysaa in xilligan ay si nabada noogu soo gabagabowday. Waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socdana Ilaahay si nabada noogu sii gabagabeeyo. Qadarka iyo qoraalkaba Ilaaha haya. Marka laakiin annaga bini aadamka waxay sameeyeen waa dadaal, marka dadaalkeena Ilaah nagu guuleeyo.
Agasi marka laga soo tago ee maanta oo ciidda dadka ay magaalada dalxiiseen oo goobihii badnaa ee magaalada ay tageen, waxaa jirta goobo Gobolka uu lahaa oo loo dalxiis tegi jiray, hoteelo waaweyn Curuba ka mid ahaa oo burbursan, meelahaasi ma tira koobteen gobolkan meelaha dalxiisku lahaa iyo inaad idin qorshaysanteen wax ka qabataan?
Waa runtaa, goobo badanaa jiray inuu gobolka Banaadir dalxiiskiisa marka laga hadlayo. Hotelkii ugu horreeyey ee dalxiis ee dalkan laga sameeyey wuxuu ahaa hotelka Jubba, oo sidoo kale ay ku dhegan tahay wasaaradda dalxiiska ee Soomaaliya oo iyaduna goobta ku yaala. Runtii maantay ma dhisna labaduba, waa dareemi karaysaa. Marka 60kii ayaa la sameeyey hotelkaas oo loo sameeyey in ay dadka imaanayay xilligii xorriyadda Soomaaliya ay qaadanayeen wufuudda ahaa in halkaa la dejiyo. Xilligaas Soomaaliya ay ka fikiraysay inay Soomaaliyada maantay waqti badan oo magac dunida ku leh ay gaarsiisan tahay ay soo gaarto. Runtii waqtiyada dambe ayaa 80-aadkiina ayaguna la dhisay Curubo iyo Shabeelle iyo SYL iyo wixii iyagana lamid ahaa, laakiin welina waxaa moodaa inay hoteelada intooda badan ay burbur badan ku jiraan. Annaga qorsheyna waxay tahay inaan wax kasta oo ku saabsanaa caasimadan, waxyaabaha sida gaarka ah ugu tilmaaman amaba u quseeya dhinaca dalxiiska, inaan kaalin weyn ka geysano ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo dowladda hoose Xamar siday usoo laaban lahaayeen ama dib loogu soo nooleyn lahaa. Waxaad ogtahay haddeer in taalooyinkii waaweynaa ee taaladan Axmed Gurey iyo Dhagaxtuur iyo maxaa la yidhahdaa, Daljirka Daahsoon iyo Xaawataako intaba laga sameeyey in la qurxiyey, in beero lagu beeray, moogtahay dayactir lagu sameeyey. Maantana dadku ay intooda badan ay dalxiis u tagaan oo ay aadaan, usoo dalxiis tagaan, soo daawadaan Daljirka Daahsoon. Maantay waxaa ka dhacayay ciyaaro kala duwan, welasaqadee lagu ciyaarayay, waxa lagu ciyaarayay beereydi iyo sharaxii, maxaa la yidhahdaa, dee wax badan ay dadku kusoo bandhigayeen. Intaana waxa suurtagelinaya waxay ahayd dadaalka maamulku ay ku bixiyeen. Goobahaas kalena waxaa iyadana nooga qorshaysan in Ilaahay hadduu yidhaahdo marka ugu horreyso aan daraasad buuxda ka samayno sida ay dib loogu soo nooleyn karo, kadibna qorshe loo sameeyo daraasadii la sameeyey, qorshahaasna uu noqdo mid dabcan dib loogu soo nooleeyo ama suurtageliya inay dib usoo noolaadaan guud ahaan goobihii loo dalxiis tegi jiray.
Qorshaha mid kugu jirtaa inaad maalgashi dadka sameysanaya aad u fasaxdaan goobaha xeebaha oo kale, inaad maalgashi samaystaan oo ay ka samaystaan goobo loo dalxiis tago?
Annagu waxaan qorsheenu u yahay marka ugu horeysa intaanan la gudagelin in maalgashi iyo processkiisa la gudagalo, waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo la sameeyo xeer tilmaamaha maalgashiga ee dowladda hoose. Runtii kaasoo qorshahayna noogu jira inaan marka ugu horeysa sameyno maxay qofka maalgashiga sameynaya xaq u yeelanayaa, maxaa dowladdu ay xuquuqa ay iyaduna dabcan ku yeelanaysaa qofka. Wax kastaahi oo ku saabsan dhinaca maalgashiga marka ugu horeysa waa inay shuruuc ka degsan yihiin, in layska sameeya maahan. Runtina dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aad nagu hogaamisa arrintaasi oo siyaasadda dowladda dhexe mar walba ku xiran tahay. Haddana sidaas oo ay tahay, dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka go-an inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dib u soo celiso quruxdii ay lahayd, sidoo kalena fursadihii maalgashiga ay dib u abuurto. Qorshaheennana, qorshayaasheena ugu horreey ayaana wax badan aad ku arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan kusoo bandhigi doono marka ugu horeyso inaan qabanno bandhigyo waxyaabaha maalgashiga ee ku cusub maanta horta Muqdisho, in marka ugu horeyso aan carwo bandhiga aan u sameyno, kadibna aan haddana sameyno qorshayaal cusub oo maalgashi in dib loo abuuro.
Aada umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona, oo barnaamijka Wardheere marti noogu ahaa.